Beesha Abgaal dagaalka Al-Shabaab waxa ugu daran midka ka dhexeeya isbaarada Cali Guudlaawe, askari jooga oo dil geystay. Warbixintan ayaa ku eegi doonaa ficilada iyo fidnada taalla Hirshabelle. Waxaa xogo kala duwan laga helayaa dad isku qoys ahaa oo lagu dilay duleedka Warshiiq. Wararka aan ka helayno deegaanka Xaloole oo hoos taga degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubaysan ee xalay deegaankaas ku dileen dad shacab ah. Ragga hubaysan oo maleeshiya beleed ah ayaa rasaas waxa ay ku fureen goob ay ku sugnaayeen qoyska ee deegaanka Xaloole oo ka mid ah deegaanada hoostaga Warshiiq. Qoyska dilwadareedka loogu geystay tuulada Xaloole ee degmada Warshiiq waxa ay gaarayeen ilaa 5 ruux. Wararka ayaa intaa ku sii daraya in dilkan xalay ka dhacay deegaanka Xaloole uu salka ku hayo arrimo la xiriira aanooy qabiil oo hore ugu dhacay deegaanadaas oo ay degaan beelo walaalo ah. Dilalka la xiriira aanooyka qabiil ayaa ku soo batay waayihii dambe deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana dhowaanay ahayd markii sidaanoo kale dilal iyo dagaallo ay ka dhaceen gobolkaas, walow heshiis laga gaaray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa dhowaan safar uu ku tegay Cadalle ka sheegay in qofkii qof dila la dili doono, waxaana la ogeen sida hadalkaas loo fuli doono, iyadoo colaad dhanka dhulka ah ay ka dhexayso dadka wada dega Shabeellaha Dhexe. Dagaalka Al-Shabaab waxaa dadkan ugu daran midka ka dhexeeyo. Waxaa jira shaki badan oo hareeyey, waxaa xilligaa ku soo beegay aanooyka qabiil, weliba beesha Abgaal oo lagu sugayo in kacdoonka shacabka ee socda qayb ay ka noqdaan. Cadalle waxaa ku sugan xildhibaano iyo waxgaradka beesha Abgaal. Waxaa muuqata inay maaro u laayihiin joojinta dhiigga socda. Al-Shabaab waxa ay halkaas ka helayaan fursad, waxaana maalmo socda dood ka soo horjeeda abaabulka qabiilada in dagaalka kadib ay iyagu isku soo jeesan doonaan, taasoo hadda muuqata. Waxa ay tan ceeb ku tahay Xasan Sheikh oo qorshaha qabaa'ilaadka in hubka ay qaataan keenay beesha caalamka iyo Soomaalida kale ee doodda ka qaba, doonaya inuu ku qanciyo in dagaalka lagu taageero, haddana qabiilka uu ka soo jeedo ay dagaal dhexdooda ah uu dhex marayo. Waa tan muujinaysa halka uu ku soo dhammaan doono kacdoonka dhiigga badan uu ku daatay. Waxaa weli la qaadin isbaarooyinka uu ka tegay Xasan Sheikh. Waxaa isbaaro maamulka degmada Balcad u tiilay lagu dilay muwaadin Zaylac Gaaday oo ka mid ahaa darawallada gaadiidka Muqdisho iyo Jowhar ka shaqeeya. Samakeen TV oo xiriir la sameeya maamulada degmooyinka Balcad iyo Warshiiq ayaa inoo caddeeyey inaysan waxba ka qaban karin isbaarooyinka yaalla, haddii ay ka hadlaan xilka laga qaadi doono. Waxaa ilaaliya isbaarooyin oo qaada laba guuto, kuwaasoo kale ah guutada saddexaad iyo guutada afraad ee qaybta 27aad saraakiisha ciidanka iyo maamulka Hirshabelle oo ugu horreeya Cali Guudlaawe ayay u taal, waana mid adag in la fuliyo hadalka Xasan Sheikh ee ahaa in la qaado isbaarooyinka. Isbeddelka lagu sameeyo madaxda Hirshabelle iyo saraakiisha 27aad ayaa ah mid wax ka beddeli kara inta ay xilka hayaan. Waxaa lagu jiri doonaa silaca lagu qabo maridda waddooyinka. Waxaa weli la qaadayaa isbaarada iyadoo meydka uu yaal, waxaana goobta ka baxsaday askariga dilka geystay, waxaana ku sugan askartii kale ee isbaarada qaybta ka ahayd. Hirshabelle waxa uu ka haray maamulada kale, wax horumar ah kama socdo, madaxtooyo ma leh, xirooyinka ciidanka lagu tababara ma leh, boliis gaara sidoo kale xafiis ay ku shaqeeyaan wasaaradaha fadhiga ugu weyn ee Hirshabelle waa Muqdisho. Waa maamul u samaysan sida mashruuc lacag lagu qaato, adeegga bulshada loo qabto ma jiro. Halka uu hiigsanayo waa lacagaha isbaarada ka soo gala, sida loo maareeyo ma jirto qorshe horumarineed oo deegaanada Hirshabelle laga hirgeliyey. Maamul sheeda kore maamulka ah gudaha baqaar xoolaha dadka lagu banaysta ka ah.